Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Haddaan shaqada ka soo baxay, waxaan taaganahay magaalada bartankeeda. Dabayl waxaa jirta ku tuuraysa oo aniga dhan i wiifinaysa. Koofidaas ayaan wataa. Mar haddaad aragtaan anoo koofidaas wata, waxaa waaye macnaheedu waxaa waaye faraskaygaan wataa. Koofidan waxa loo watana waxaa weeyaan madaxa ayaa la difaacayaa, sababtoo haddaad shil gasho ama dhul ku dhacdid ama baaskiil kula dhaco ama wax kale ku dhacdo, madaxa ayaa wax kaa gaari karaan, maskaxda ayaa wax kaa gaari karaan. Haddaba wax kaa gaarana, adiga dhan waxaa laga baaralaysina. Aniga hadda koofidan dhowr mar ayaa Ilaahay igu badbaadiyey. Hadda ka hor barafkii maray ahayd, anigoo aad u duulaya ayaan waxaan ku dhacay, waxaan maaragtay, barafkii ayaa ila sibxaday, baaskiilka waa celi waayey, aniga dhammaan waa marka dhulka ayaan madaxa ku qaaday. Marka madaxa ku qaaday, ilaa adiga 50 mitir camal ayaan dabadhac ku socday. Marka koofidaas waa waxyaalo badanaa soo gaaray. Alxamdulilah, madaxayga waxba ma gaarin. Koofida waa muhiim markaad iska wadid, markaa faras aa wadid, markaa waxyaalahaas oo dhan, waxyaalaha waxay ka mid yihiin Ilaahay qadartiisa lagama hortegi karo, laakiin ku badbaadin karta dhaawac inuu kusoo gaaro ama dhaawac halis ama aad dhimatid, sababtoo dad badanaa dhintay oon koofidaas wadanin. Marka alxamdulilah, Ilaahana badbaadiyo. Waa taasaa centerka saasay u eg tahay. Meeshaas waa laga shaqeeyey, waa meel dadka Ilaah ay ka shaqaysteen, waa meel la nadaafiyey, waa meel la ilaaliyey. Marka dad walba waxa ay hagaagsadaan waxooda, hadday hagaagsadaan way u qurxoon. Waxa haddaan la qurxoonin oon la hagaagsanna, way hallaabaysaa. Qarash baa la geliyey, lacag baa la geliyey, waxbaa maaragtay, muruq iyo maal ayaa la geliyey, markaas ayay maal soo saaraysaa. Magaalada haddaad wasaq iyo qashin aad ka dhigatid, waa isla duloobaysaan. Meeshaan jeebka laguma shubto, lacagta ka soo baxda jeebka laguma shubto, dhulkaa la geliyaa, magaalada la geliyaa, dadka wax loogu qabtaa. Qof wax leexsan karaahu ma jiro, qof meel wax dhiga karaahu ma jiro. Nin siyaasiya oo meel wax dhiga karaahu ma jiro ama xadi kara. Wax walba waa qorshaysan yihiin. Meesha layskuma soo xadgudbo, laysma xadi karo. Hay'ad walba goonideeda u shaqaysataa. Hay'ad walba, midda canshuurta qaadaysa waa gooni, middii nadaafadda ka shaqaynaysa waa gooni, midda lacagta ka shaqaynaysa waa gooni. Mid walba waxaa waaye hawsheeda ayay wadataa. Wax iskhiyaani kara iyo wax ismagaciisiye kara iyo qof ku dhiira kara ma jiro. Waa laissoo qabanaa, daqiiqada laisku soo qabanaa. Qofkii waxyaalahaas xatooyada iyo lagu qabtana waa u dhammaatay, mustaqbalkiisu waa ku daayay. Marka khayr baa idiin rajaynaa, insha Allahu tacaala. Waa salaam.